Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya xal ma u heli doonaa arrimaha dastuurka dhammaystirkooda iyo weliba qabashada doorasho qof iyo cod ah? Arrintaasi oo lagu soo warramayo in si aadan loogu kala aragti duwan yahay. Waxaa warbixin arrintaa ku saabsan inoo haya wariyahayaga Saleemaan Raage.
Howlaha ugu horeeya ee horyaalla madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud oo toddobaadkan xafiiska la wareegay ayaa waxaa ka mid ah qabyaatirka dastuurka iyo in dalka uu gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Qodobadan ayaa ah kuwo culus kuna soo fashilmeen dowladihii dalka isaga dambeeyey tan iyo xilligii nidaamkii ku-meelgaarka. Waxaa sii xoogeysanaya rajada hooseysa ee ah in 4 sano lagu soo dhammeeyo dastuurka oo meesha laga saaro qodobada iska horkeenaya hay'adaha dowladda iyo in doorasho dadweyne loo dareero. Telefishinka Somali Cable ayaa su'aasha labada qodob ee dastuurka iyo doorasho qof iyo cod ah waxa uu hordhigay aqoon-yahano iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka. Dr. Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo kasoo jeeda Somaliland, sanadkanna ka mid ahaa musharaxiintii u taagnaa xilka madaxweynaha, waxa uu qabaa inaan la qaban karin doorasho qof iyo cod ah iyadoo ay maqan tahay Somaliland. Balse xildhibaan hore Cabdi Cali iyo xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka tirsan baarlamaanka 11aad waa ay ka aragti duwan yihiin, iyagoo qaba in dalka uu aadi karo doorasho dadweyne.
Doorasho hal qof iyo hal cod ah lama qaban karo hadda, lama qaban karo. Futureka soo socdana, waqtiga soo socda, sida aad u sheegtay, Somaliland oo maqan iyo Al-Shabaab oo dalka joogta, doorasho hal qof iyo hal coda lama qaban karo, because waxay fududaynaysaa haddii la qabto doorasho dheelisan oo koonfur keliya ah, automatically in Somaliland ay tahay dal gaara oo sideeda u taagan.
Sax maaha.
Marka anigu waxyaalahan isu soo sharaxay waa ka mid in laysla sugo.
Adigu see ku gaarsiin lahayd qof iyo cod?
Waa ku mar waa in meesha marka hore Somaliland waa in target, waa in culayska la saaraa.
Sax ma aha warkaa. Doorasho fiiri, adduunkan dimuqraadiyadda Canada ka yimid, Norway ka yimid, Ingiriiska laga yaabaa inaa ka timid, walaalkii meel kale uu ka yimid. Dimuqraadiyadda doorasho marka laga hadlayo, turnout wax la dhahaa jira. Shacabku ma ku qasban inay kulligood soo baxaan, ama Somaliland ha joogaan ama Xamar ha joogaan ama ha joogaan. Dadku doorashada waxaa soo saara barnaamijyada dadka tartamaya. Reer Somaliland haddayna ku qanacsaneyn shacabkeeda qayb ka mid ah, qaybna ay ku qanacsan yihiin, intii ku qanacsanaa soo baxay. Doorasho waxa laga rabo ma ahan madax banaani ma siin.
Hadba doorashada
Hebel doorasho gobol hebel doorasho ma ka qayb gelin.
Hargeysa ma ka
May aan dhamaysto, may aan dhamaysto, aan dhamaysto. Gobol hebel doorasho ma ka qayb gelin. Waa madax banaanaana meelay ku qoran tahay male adduunka mana jirto, sharcina kuma qora, adduunkana reference looma helayo.
Bay Hargeysa ma ka qaban kartaa?
Musharax madaxweyne Cali Cabdi Cali. Dabcan haddaba doorashaa dhacda hadda, exactly doorashada dhacday madaxweynahan Madaxweynahan waa doorteen, qaybtoodayna ku leeyihiin.
Doorteen. Xildhibaanadan ayaa
Sidoo kalena shacabka Somaliland Muqdisho waa joogaan, Soomaaliyana waxay joogaan, goob kasta way joogaan. Taa macnaheedu waxay tahay, waxaa la yidhahdaa sidaa rabto haddii aad weydo, sidaa ka maari weysaa la sameeya. Anigu waxaan qabaa doorasho qof iyo cod way dhici kartaa. Shacabkan Soomaaliyeedna waa waxa keliya xal u ah. Saaxiibkayga horta laba isma qabato inuu yidhaahdo ha istaaga laaluushkii iyo doorasho qof iyo codna ana iyay dhicin. That means waxay tahay inaanan ba qof tiro kooban marka loo geliyo, gacanta loo geliyo, waxaa fududaanayso tiradaas in lala macaamilo, laakiin dadweynahan markay wax dooranayaan way adag tahay sida lagula macaamilo. Marka waxaan qabaa aniga xalka keliya yes of course
Waxaa yaalay optionno oo la rabay qof iyo cod in lagu gaarsiiyo dalka. Mitaal ahaan, Xildhibaanka wuxuu matalaa 50,000 la yidhi ama 60,000, 80,000 oo qof oo isaga dhinaciisa ah in meel la isugu geeyo oo ay ayagu dad xildhibaanadaas doortaan.
ugu yaraan dee ha bes.
80,000 marka la geeyo, laaluush meesha ka baxaa.
Way adkaanaysaa.
Waxaa kaleeto oo cod iyo qof dadka waxaa la yidhi lagu gaarsiin karaa baarlamaanka ha baarlamaanka hore inay ka doodaan ay ahayd electronic vote.
Xitaa in la dila adkaanaysa.
Hadda electronican teleefanada la isticmaalayaa, qofka isagoo gurigiisa jooga cidna ogaan ayuu vote garayn karaa oo dhihi karaa, isagoo meelaha Shabaabka ay joogaan jooga ayuu soo vote garayn karaa. Laakiin mas'uuliyadda, responsibilityga, waxaa la iska rabaa shirkadda aqbalaysa ama qaadanaysa ama satellite-ka xataa laftarkiisa in Soomaalida one day ama 2 day satellite gaara soo kiraysato. Waxyaabahaas waa optionada yaalla oo la rabo in laga doodo. Dalkuna cod iyo qof u baahan yahay si kasta in lagu gaarsiiyo, soo ma?
Hadda waa u baahan yahay, laakiin lama gaadhsiin karo. Waan ka xumahay xildhibaanka iyo musharaxu iyagoo isagoo xildhibaan soo ahaan jiray inuu hadda aaminsan yahay in Hargeysa iyo Berbere iyo Burco laga qaban karo doorasho. That means macnaheedu min badan baan anigu media ka sheegay, waxaa laga kala goynaya dalka Soomaaliya iyo Muqdisho, Villa Soomaaliya laga kala goynaya.
Waa tahay, waa imaanaya.
Marka one man one vote iyadoo aan waqooyi galbeed, waqooyi, gobollada waqooyi la keenin lama qaban karo. Constitutionka lama dhamaystiri karo.
Xaggan u wareegaya.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.